Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Mali Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Soo cashirka kala soo dahay. Maalin hore xagkana maraynay buugga labaad ee A2-ga ama A2-ga. Qaybtan kale waan qadana, qaybtana maanta baranaynaa. Yer çekimi. Yer çekimi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxa la dhahayo gravity, yani qofkii physicska soo barta oo garanaya center of gravity, waxyaabaha COG, yani waa gravity ama cufnaanta, yani cufnaanta dhulka, waxyaabaha wareega, waxyaabaha ka dul dhaca, waxaa dhan culeyska sida weightka, unityga, tensiga, waxyaabahaas ayaa waxaa la dhahaa gravityga, yani yer çekimi. So yer çekimi, cufnaantaas yeryüzündeki dhulka cisimler ayuu muxuu ku sameeyaa? Dhulka wuxuu ku sameeyaa, what do we call, jisim waxaa la dhahaa objectiga ama shaygii, yani shaygii yere doğru çıkar ayaa meel si direct ah uga soo baxo. Havadaki hawadana her cisim yere düşer. Hawadana waxaa kusoo dhaco meel walba waxa uu kusoo dhacayo objectiga ama shaygii. Yer çekimini, yer çekimiga yani waa gravitygii ama cufnaantii. İngiliz bilim adamı, niman saynis yahana oo Ingiriiska u dhashtay, nin oo saynis yahan oo Ingiriiska u dhashay, maxaa la dhahaa magaciisa, Isaac Newton bulmuştur ayaa helay. Yacnaha gravityga waxaa isagaa soo helay. Gravityga hadda sawir ku tuso waa, let me show you. So haddaan ku tuso sidaan noqonaya, sorry, waxbaa saaran meesha. Ha masala maadaama yer evet yer çekimi, because dadka qaar fiisiga soo baranaa jiraan. Qofka physicska dhigto wuu garanaya ama wuu fahmaya. So waa bahasha micnaha waxa laguu sheega oo ah yeryüzüga yani marka physicska la baranayo waxaana sameysmo unity, weights, waxaas aa loogu badanaa aa la dhahaa. So midaas casharkada soo celino. Dan maxaan dhahnay? So yer çekiminka waa aragnay. Marka ninkan wuu helay Newton bir elma, elma waa tufaaxa, ağacının altında otururken, yani isagoo oo kor micnaha maxaa la dhahaa, hal miro ama hal tufaax geedka dushiisa isagoo yaala, otururka isagoo fadhiya, yani kafasına bir elma düşür, ayaa madaxiisa wuxuu kusoo dhacay elma madaxa uga dhacay ama tufaax. Newton bunu düşünür, wuu u fakeray. Marka madaxii maadaama elmaha uga soo dhacay markii tufaaxii, wuu u fakeray. Araştırmalar yapar, araştırmuu sameeyey. Ve yer çekimini bulur, kadib wuxuu helay cufanaka ama gravityga yani uu helay. Kana soo haray deprem. Deprem waxaa la dhahaa dhulgariirka. Deprem waa dhulgariirka, sorry, dhulgariirka, earthquake aa la dhahaa Englishka earthquake. So depremler dhulgariiryada yer kabuğundaki fay adı verilirken kırıklardan meydana gelir. So dhulgariirka, I hope qof kasta dhulgariir wuu garanaya, so maaha? So yer kabuğundaki maxaa laga wadaa? Waa earth cracks wax la dhahaa, yani dhulka qaraxa dhulka uu sameeyo ama qolofka dhulka. Fay adı, so ereygan oo faydane, what do you call, waa maxay to dhibka ama, sorry, chargerka maba ii qaadanaya, so wait, dab la-aan noqday, soo mugdi oo noqday, garaal noqday, dabkan kusoo toosinaya. So xageen maraynay? Yer kabuğundaki, yani dhulkii fay adı verilirken kırıklardan meydana gelir, yani markuu dhulka qaladaad sameeya, qaladaada ka dhacay, kırıklarda wuu qarqarxaa ama wuu dildilaacaa ama wuu jabaa, meydana gelir. Kadib maxaa dhacda?
Qaladaadka uu sameeyey ayaa maxaa ku dhacda? Meydana gelir, yani qaladaadkii ayaa dhaca, qaladaadka ayaa dhaca, yani kırıklardan meydana gelir, yani qaladaadka ayaa dhaca. Faylar yani qaladaadkii ama faultigii hareket eder, ayaga waxay sameeyaan xarakad, yani maadaama uu dhulka dildilaacay, qaladka dildilaaca ayaa xarakad, yani dhaqdhaqaaqay sameeyaan. Ve yer değiştirir, meelaa isbedelaysa. Marka değiştirir, meesha way bedelayaan because dhulku wuu ruxmanaya, wuu dilaacaya, wuu isbedelaya, soma? Bunun sonucunda, tan ugu dambeyntii ama natiijadeeda, yer sallanır, dhulku wuu ruxmanaya, dhulka ruxmanaya, sallanır waa ruxmanaya. Ve deprem oluşur, saas ayuu ku dhacaa dhulgariirka. Yani dhulku wuu qarqarxay, wuu lulushtay, dan sidaas ku dhacaa. Maxaa noo soo haray? Sel. Sel waa daadka ama floods, yani daadadka, fatahaadaha. Soomaali qofka sida u garanayo, fatahaadaha, daadadka inta waa la dhahaa. So sorry, soo dhawaa isdhahay, hubina ujeediin. Sel. Sel waa daadka ama fatahaada. Ani ve büyük bu akıntıdır, yani ani waa sudden ama si lama filaan ah, si dhaqso ah ayuu ku dhacaa, soma? Si dhaqsa ayuu ku dhacaa. Aksın waxaa waaye wuu baxaa, wuu socdaa, yani aksın wuu macnaha biyi markay meeshii yacnaha ay si dhaqsala ku dhacaan biyo, waxaa dhacaya büyük su akıntıdır, akıntıdır, yani büyük su akıntıdır, biyihii waxay sameynayaan qulqul, way soconayaan. Çok yağmur yağar, roob badan ayaa da'a. Ve sular taşar, roob badan markuu da'a kabacdi maxaa dhacaa? Biyaha way buux dhaafayaan, yani taşar. Toprak. Toprak waa asal waa ciidda. Su altına kalır, ciidda korkeeda biyaha fadhiisanaya. Böylece sidaas sel meydana gelir. Kabacdi sidaas waxaa ku dhacaysa, yani maxaa ku dhacaysa, maxaa la dhahay, what we call daadadkii, qaladaadka, yani daadka ama fatahaadaha sidaas ay ku dhaceen, daadadka sidaas ay ku dhaceen. Sel meydana gelir. Waxaa soo haray cay. Cay, cay waxaa la dhahaa snowga, waxaa la dhahaa snowga, yani cay, cay, cay waa shayga oo la dhaho, yani markuu buurta korkeeda uu barafka ka samaysma la dhahaa. So dağlık yerlere, macnaha buuraha, dağlık waa buuraha, yerlere kar yağar, barafaa ka daafaya, birikir. Bacdi maxay sameeyaan? Markuu baraf ka da'o way ku laalaabtaan meesha, yani accumulate waxa la dhahaa ay sameeyaan, urursanaan, way is aruuriyaan. Kadib bu kar hızlı hareket eder, wuxuu sameeyaa dhaqdhaqaaq oo badan oo sameeyaa oo dhaqso ah. Ve aşağıya doğru kayar, kabacdi hoos usoo daataa, yani wuu soo sidbaxdaa. Kayar waxaa la sidbaxsho. Bunun sonucunda yer oluşur, sidaas waxaa ku dhaca snowga buuraha korkeeda, yani barafka ka samaysma, saas ku dhaca. So hope inaa fahanteen, inkastoo yani waxyaaba iska adag ku jiraan dadka oo physicska waxaas barta, laakiin waa dhinacooda easy ka tahay. Aşağıdaki cümleler doğru veya ise yanlış. Haddii qalad tahay saxdaa dooro, hadday qalad tahana Y ku qoraynaa. Güneş tutulmasını dünya güneş ile ayın arasında girer. Yani waxaa la dhahay qoraxda adduunka dhan, micnaha qoraxda bisha iyo maxaa la dhahay, yani bisha iyadoo la socoto ayay adduunka dhan galaan oo ku wareegsadaan, adduunka dhan ay maraan. So sax ma noqon kartaa? Yani güneş tutulması, yani güneş qabashada güneşka, dünya adduunka dhan ay soo qabataa, waa sax. Güneş ile ayın arasında, bisha iyo qoraxda dhexdeedana girer ay gashaa, yani adduunyada bisha qoraxdii bisha dhexdeeda gashaa. So tan waa qalad, waa yanlış, maba arkin wax noocaas. So yanlış, yeah. Lambarka labaad kan waa soo qaadanay. Gökkuşağında, yani gökkuşağında waxaa la dhahaa muxuu ahaa, qaansaroobaadka ama rainbowga ayaa la dhahaa. Gökkuşağında Kırmızı uu leeyahay, colorka oo redka ama casaanka ah ama guduudka qofka si u yaqaan, turuncu orangega, siyah madowga, yeşil greenka ama akhtarka, beyaz cadaanka whiteka, ve kahverenginin bulunur iyo kafeega rangiga ayana colorka oo qaxwiga ah ayuu leeyahay. Soo sidaas ma kusoo aragnay? Maana kusoo arag. Yani siyah ma laha, inta kale wuu leeyahay laakiin siyah ma lahayn, somaha? Haddaa ku laabano gökkuşağı, waa kanaha coloradu leeyahay waa renkler kırmızı, turuncu, sarı, sarı waa yellowga ama yeşil, greenka, mavi, lacivert, mordur. So madow kuma jiro, waa yanlış. Black kuma jiro, siyah yani yanlış. Labadaas su-aalba waa qalad. Then 3, Yıldırım. Yıldırım gökyüzü ile yer arasında elektrik oluştur. Yani yıldırımka muxuu ahaa? Elektrik bulutlar birbirine, yani waa waxaa la dhahaa biriqda ama hanqarka. So maxay sameysaa? Gökyüzü cirka, ile yer arasında dhexdiisa, inta iyo dhulka inta udhexeysa, yani cirka dhexdiisa meel ah electric waxaa ka dhasha koronto kale, bulutlar daruuraha birbirlerine sürtünür. So kan maxay dhaheen? Taa ku laabano, gökyüzü, yıldırım gökyüzü ile yer arasında elektriktir, waa sax, waa koronto ka dhalata cirka dhexdiisa. So waa D, doğru. Dörtte daima lambarka afaraad, kar tanelerine şekilleri birbirine benzer. Yani barafka midba midka kale uu egyahay, yani way isku egyihiin, qaab qaabay iskugu egyihiin ayaa jirta barafka. Waxaas maanan arkin, so waa yanlış, yanlış, maanan arkin. Nextiga maxay dhaheen? Waa beş, rüzgar. Rüzgar waa duufaanta. Sahip olduğun hisse göre fırtına, hortuma gibi isimler alır. Yani duufaanta badanaa waxaa la siiyaa magacyada sida fırtına, hortuma, yani sida tsunamida oo kale, waxyaabahaas magacyadaas la siiyaa. So waa doğru, because waa soo aragnay fırtına waxaa doğru. Waxa soo hartay altı, oo altı maxay tahay? Yerçekimi. Yerçekimi waa ka hadda soo qaadanayno oo ah gravityga ama cufnaanta. Einstein'in bulmuştu. Waxaa helay ninka la dhahaa Einstein. Einstein ma ahayn, Isaac Newton oo ah, soo ma ahayn Isaac Newton? So waa yanlış, Isaac Newton oo ahay ninka helay. Yedi. Yedi maxay dhaheen? Kar hızla kayar veya deprem olur. Barafka si dhaqso ah ayuu ku sibbaxdaa, kabacdi waxaa dhaca dhulgariir. Waxaan maba islahanba, barafka markuu buurta korkeeda ka samaysmo sibbaxdaa, dhulgariirkuna meel gaara u ahaa, somaha? So waa yanlış tana, yanlış. Lambarka ugu dambeeya 8, sel waa macnaha waa daadadka ama fatahaada. Yağmur nedeniyle olur, wuxuu ku dhacaa roobka daraadiis, waa sax soma? Roob badan markuu da'o ayaa waxaa dhaco muxuu ahaye daadadka ama floodska, yani in maxay tuki daadadka biyaha badan, yani dadka qaada webiyaasha, fatahaadaha. So waa sax, kan waa D, roobka unbaa sabab, roob haduusan jirin maba dhici karto, soma? So nextiga haddaan fiirino, inkastoo wax badan saacad badan aan qaadanayno, kan wax yara laga banay. Aşağıdaki cümleler okuyalım. Hangi doğa olayı olduğunu yazayım. Yani kuwan aan aqrino waxyaabaha dabiiciga oo dhaca oo yani oo natural disaster kala dhaho, yani mid kasta meeshu ku habboon yahay gelinayna, sida sel, maxaan soo aragnay, yerçekimi, wix ciwaanada yani inta kusoo arkaynin cashirka la aqrina. Marka midka jumlada ay tahay ayaan ciwaankan ku qoraynaa, ama kan ama kan, saasaa laga wadaa. So waxaa la dhahay kan koowaad, çok yağmur yağar veya roob badanaa daa, kabacdi maxaa, çok yağmur yağar, kabacdi maxaa dhaca? Daad, soo maaha? Haddaan ku noqon xitee qofkas iska fahmi karaa. Çok yağmur yağar, sular taşıp toprak altında. Soo iyago soo gagaabinaya si yacni oo qofka uu confuse ugu noqdo. So waa sel, daadaa dhaca. Roob badan ku da'o, daadaa dhaca, waa sel.
Nextiga maxay dhaheen? Ayın hareketin sırasında meydana gelir. Yani bisha harakeedka ay samayso sırasında meydana gelir ayaa wax qaladaad dhacaan. Macnaha markaas maxaa dhaca marka bishu ay saa samayso? Waxaa dhaca yer çekimi oo ahay gravityga. Yer çekimi, yer çekimi. And then üç, bırakılan her cisim yere düşer. Yani wax kastoo object ah ayaa kusoo dhaca oo laga tago oo kale. Buna denir. Kabacdi maxaa dhaco marka ninka uu soo helaya, yani what we call waxbuu soo helay, maxay ahayd? Haa, hadda ku laabano. Wait, what they say, cismi yere düşer. Yani objectiyaa soo dhacay meesha kusoo arkeen intuu ahaay. Waa kana, asna waa yer çekimi, yer çekimi waa kana, waa isku answer ama isku jawaab çekimi. Nextiga her cismi yer düşer. Ha, bunu denedir. Sorry, wuxuu isku dardaray, wuu isku dayay. So waa ninka magaceed, sorry, bunu denedir waa ninka magaciisa muxuu ahaa? Isaac Newton. Nere ha, Isaac Newton oo ahaa. Isaac Newton wuu isku dayaan. Isaac Newton. Then xagee imaanaynaa? Yer sallanır, dhulka yacnaha wuu luxmadaa, veya meydana gelir. Kabacdi waxaa dhaca yani qaraxii ama wixii dhibaatadii aa kabacdi dhacda. So halkan maxay noqonaysaa? Yer sallanır veya cay waa cay cay cay, sorry. Nextiga hava hareket eder. Hawada waxay sameysaa xarakeed dheer, yani macnaha xarakeed ay sameysaa, xarakad yani dhaqdhaqaaq badan. Kabacdi oluşur, maxaa dhaco? Rüzgar, yani duufaan. Rüzgar, rüzgar dhaca, duufaan. Olaylar kar hızla aşağı doğru kayar. Yani tan darteeda, olayadan darteeda barafka koroo kasoo daataa, yani wuu soo baxdaa. Markaas maxay ahayd markii laga hadlayay? Kii ugu dambeeyay oo ahaay Kar. Kabacdi maxaa dhaca? Cay oluşur ayaa dhaca, cay oluşur. So ha, sorry, kan waa cay, waa kan cay, waa isku qalday. So nextiga kan ugu dambeeya, kan lixaad, sorry, olaylar hızla ha toddobo, bulut bütün taneler altına köşelidir. Bütün taneler so altına köşelidir. Haddaan ku laabano ku ahaa Taneler elektrik Ha, waa midkan kar. Böyle kar tanrılar oluştur. Kan waa kar marka kar. Barafka. Kar. So I hope inaa fahanteen. Da confuse noqoteena, sorry. Adinkana try garay insha Allah. Haddaa sizin ülkenizde en çok hangi doğa olaylar meydana gelir? Yacni waxyaabaha ugu badan oo ka dhaca maxay dhulkiin? Ma biriqda, ma daadadka? Wadankan daadadka ugu badan suma. So wixii wadankaada ka dhaca aa sheegaysaa, sharax isku day, try garay, ereyada inta ku jiraan kasoo baxso insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan ugu cusubtaa subscribe, video ka like saar, asxaabtiina share garay insha Allah. Ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşürüz.